Alxamdulilah, iidi Allah Ilaahay nin suurageli iyo ka mahadiyaan reed may waha Ilaahay raxmaan raxiima iidan ha aqbala, Ilaahay iidan ha aqbala. May balana inay sanadkan sanadii Ilaahay uragaana geysi iyo Ilaahay weydiisadaana hambalyo ka mahadsanti insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Inta may ku salaamay dhammaan muslimiinta oo may waa Ciidul Adxa, Ciidul Fadri iniska koyti iyonay dadkan koyne eediyeedan salaame. May lahaa kullu caamin wa antum bikhayr. Xambaliyo, xambaliyo, ciid mubaarak. Ciidin iidiye may baa Ilaahay nabad iyonay barwaaqyo bashbash Ilaahay ninka dhammaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waliba leeray Maxamed Maanuul Maxamed. Waliba aan hambaliyay mus farxad Ciidul Adxa la qiibsaday dhammaan ehel iyo cashiire qaraabo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiyo, sii baatana reer KGS mase reer Koonfur Galbeed iyo waliba la qiibsaday farxada ciida. Waliba kale hatana kusii dorana la qiibsaday walaalogay, ehelkay, dadkay reer Hudur iyo waliba la qiibsaday farxadda ciida, Ciidul Adxa, Ciidul Caafiya, Ciidul Mubaarak. Taqabbal Allahu minni wa minkum saalih al-a'maal. Kullu caami wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaah, marka hore magacay mayba leeray Maxamed Xasan Maxamed, mayna ka suganaha xarunta gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. May geeka inta kula damaashaadaha dhammaan muslimiinta meel kasta oo roogaan Ciidul Adxa. Mayba aha maalin oo farxadeedu, maalin oo ummadda muslimka ee mayba aha ciidanka wiimu. Marka dhammaantiyo maynka hambaliyay, hambaliyoo dhaha ciidda awgeed. Dhammaantayna maybu aha dad oo muslimiin haddii una maybu aha nis hambaliyeen muslimiinta meel kastoo roogangna maybu aha iidan ka hambaliyeeye, khaasatan reer Koonfur Galbeed iidan ka hambaliyeeye, hatana khaasatan reer Bakool iyo reer Hudur maybu aha iidan ka hambaliyeeye. Mayna la qiibsado hayne farxadda iidda eedi eedana maybu aha lanka faraxsanyi degmada Hudur haddii una maybu aha ena muslimiinta ka nool. Marka dhammaantigna maybu aha baada saafad eedi eeda siin salaame, farxadiisana oo la qiib qaadada haytaan eedi eedana mahadsantiin.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، hambalyo, hambalyo. Alxamdulilah, dhammaan mayba antunku ku salaamane mase unku hambalyeeyane muslimiinta meel kastoo roogan, khaasatan Soomaaliya. Wayba lena hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al acmaal. Geeka mayba ka iidoysanay se sharafle ka iidoysanay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Alxamdulilah, dadkase nabad ee ka iidoysadeen, Ilaahay mahad leh. Allah asoo hana geysiiyey maalintii iidda haytay ama tumanaadka haytay Dulxaja. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan mahadnagaan. Insha Allahu tacaala mayba rajeeyana ina iidan iidiya Ilaahay nabadgelini deersi, caafimaad qabni geysi, awood iyo horumar iyo wanaag Ilaahayni geysiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tuugana. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Bismillaah, dhammaan mayba anta ku salaamay muslimiinta meel kastii rooga, mayba naka salaamay salaamta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayba anta ciidda oo Ciidul Adxa eh farxadda kala wadaagay dhammaan muslimiinta meel kastii roogan, sagaareed muslimiinta oo Soomaaliyeed, sagaareedana muslimiinta ku jiidan Koonfur Galbeed iyo gobolka Bakool. Mayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Mayba anta ciidda kala wadaagay dhammaan waalidiintii, asxaabtii iyo walaalo dhammaantii. Mayba anta ku lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidin ciidda Ilaahay nabad i barwaaga i bashbashan i deersi yalaha. SNTV iyo Raadiyo Koonfur Galbeedna anta ku salaamay insha
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Maylaha dadweynaha dhammaan ku salaamay horta kuutor. Mayba lahaa kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum. Hambalyo, hambalyo. Iidan oo geeka Ciidul Adha oo laka iidaysid barwaaga iyo bashbash, dadka dhammaan ma intan ku hambaliyee Soomaalida meel kastiyo roogan intuun ku hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan ummada muslimiinta ee mayba lahaa, gaar ahaan Soomaali, taqabbal Allaahu minna wa minkum saalih al acmaal. Ilaahay ha noo aqbala acmaali suubanayta un ha goban. Geeka may sufaylinka iidoysinayna magaalada Xudur, harunta gobolka Bakool. Maylaa muslimiinta dhammaantiyo meelba roogan, Ilaahay iidin iidiya nabadniigeysi, bashbash iyo barwaaqo un onta ku nabad badangna, ku aafimaad badan Ilaahay nigeysi, dhammaantin Ilaahay noo aqbal.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan muslimiinta caalamka, khaasatan muslimiinta dalka Soomaaliya ka sugan guud ahaan, gaar ahaan reer Bakool, reer Xudur, maylana ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allaahu minna wa minkum. Maylana Ciidul Adxa, iidigeeka Ciidul Adxaga ee olanka saw iidiwala la gooriyaay. Mayl erayso maynka hambalyeena muslimiinta meel kastiyo roogan. Ilaahayna may ku tuugana iidan anti iidiya kale anti caafimaad iyo bashbash barwaaqani deersi. Muslimiintana may anka baaqana anti oo mayl erayso ee lunku faa'iidaysa dabaaldegan iida ee iscaawiyowka masaakiinta, antina nis gargaara, mayl erayso sunnada oo mayl erayso may buaha la gududo wala gooriyo muslimiinta, dadka masaakiinta eh la deersii, mayl erayso hilibka iyo may buaha walayo aaman la deersii yaanka baaqan haddii Ilaahay era. Maylana ciid mubaarak. Dhammaan eediyadaas salaama agaasimayaasha oo intani la roogan iyoon saas islamada ogeek Xudurni ka liidayan iyoona maylana ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay nabad haniigeysii Ciidul Adxa. Geeka un kiidaysaana magaalmadaada gobolka Bakool, degmadiis Xudur. Hambalyaningate dhammaan wayn hambalyeene ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, caalamka dhan, muslimiinta gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur una kasugna. Hambalyo, hambalyo lena, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay iidin iidiya nabad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo buud Ilaahay nii geysi. Dowladdeena Ilaahay ka weela dowlad oo dalka hanaday oo codowkii onayto dhibaatada geeka dalka haysata ku qaad Ilaahay ka weela, Ilaahay ku tuugan arrintiye. Marka iyadana aan ka farxasagna Ciidul Adxada geeka, iyada aan ka farxasagna dadkan sharafta leh oo martida agaasimayaasha iyo hay'adaha ku kala socdo niil roogi, guddoomiyihii iyo agaasimihii mase isku duwihii cadaalad, kulli dhammaantiin ummata dhanba salaamana. Marka iyada aan ka farxasagna agaasimayaasha si sheegan Xudur kolleyba tan isan ragaasangu wala kumogan geekoy bua nabadgeliyi oo deeganshe iska furmee kumogan, taasna Ilaahay ku tuugan insha Allah. Ducaawa ununa yaa siin ku dalbadaan haddii Ilaahay ere ummata inta Ilaahay dhabkan ku bii. Iyadana mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. عيد الأضحى المبارك. Geeka oo eh maalinta koowaad ee Ciid al Adxa, mayba farxad nin ahaa inuuna ka ciidna degmada Xudur ee maxay leeraay gobolka Bakool caasimadiis. Run ahaantii ciida lanka ciidi si may leeraay si dhammaystiran, waana ka faraxsanay inii geeka goobjoog ku ahaana may leeraay ciidaas. Mayba intan ka hambaleeyay dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, iniyo qoysasyo iyo owlaadyo kala ciidan si farxad leh. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عيد الأضحى المبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Hambalyo, hambalyo. May intun ku hambalyeeyay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta caalamka guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba iyo roogaan oo geeka ka ciidahaya. Farxad wiinganing eta geeka ini magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur una ka ciidaysana. Markii inka horeytay mayba waa Xudur aan ka ciidaysada waay. Soo dhoweynta diiran oo usan insuubi gudoomiye Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu, eeda usiin unkuma hadnagaan ini magaalada Xudur geeka una ka dabaaldegna oo mayba waahaas ammaan amni ka jara, farxad ka jarta, una anka tukuna Stadium Doctor Waaberi. Eeda mayleeraawis farxad weyn ninkeeta. Mayn rajeeyay reer Xudur in Ilaahay maybu aha culayska oo go'doonka la geliya Ilaahay ku qaada. Iidan iidiyeena maybu aha dee barwaaqe iyo farxad iyo horumar weyn iyadoo Soomaaliya guud ahaan deerti in Ilaahay nii deersii. Marka mar labaad may lahaa hambalyo, hambalyo, eedaan mahadsantiin.